Doctooradu xaggee ka taagan yihiin khilaafka salafiyiinta iyo ictisaamka u dhexeeya? Horta khilaafku muxuu ku saabsan yahay? Khilaafku wuxuu ku saabsan yahay marka lasoo koobo, hadda masaa'il kaloo lagu dardaraahi waa jiraan, laakiin hadda masaa'ilka taaganoo hadalku u badan yahay baan ka hadlaya. Wuxuu ku saabsan yahay tacriifka xisbiyada. Xisbi maxaa la yidhaahdaa iyo yaa ah, waa ku saabsan yahay. Qodob waa muhima, soo maaha? Wuxuu kaloo ku saabsan yahay talabu alxukmi bitaxasub, urur diimeed si xugun loogu gaaro ma la samaysan karaa? Soo qodob labaad maa. Qodobka saddexaad waxa weeye xaalka madaxda maanta muslimiinta u taliya, ama Soomaali ha u taliyaan ama ummado kale ha u taliyaane, madaxda muslimiinta maanta u taliya, waxa caalam alislaami la yidhahdo ama duwal alislaami la yidhahdo, madaxda ka taliya iyo dowladaha ka taliyahay, dowlado islaama miyaa mise maaha? Masalada kaloo xigta waxa weeye dowladaha ma lagu bixi karaayo, ma laga shaqayn karaa in la dumiyo oo kuwo kale lagu bedelo oo wadaadda haystaan, dowlado kaloo wadaadda u talinayaan in lagu bedelo? Soo afar qodob maaha? Afartaa qodob baa u muhiimsan hadda intaa waaqaca tahan. Qodobo kalena waa jiraan, laakiin hadda inta soo baxday dee waa intaa. Tacriifka xisbiyada, xisbi maxaa la yidhaahdaa, yaa ah oo salafiyiintu ma yihiin, ila waa dooday ku qayb bay ka taha, soo maa? Iyo xugun ma lagu raadsan karaa taxasubka? Iyo xaalka xukaamta muslimiinta alyowm, gaalnimo ma ku dhaceen, ma gaala, maxay yihiin xaalkooda? Iyo ma lagu bixi karaa oo ma la dumin karaa ee dagaal iyo seef ma looga ridan karaa xukunka? Afartaa qodob wey. Afartaa qodob marka hadda ma rabo salafiyiintu mowqifka ay ka taagan yihiin, waa sharixi doonaa, muxaadaradan ma khusayso. Muxaadaradan waxay khusaysaa afartaa qodob ictisaam xaggee ka taagan yihin, doctooradun xaggee ka taagan yihin. Ulajeedkaygu waxa weeye inaan hadda bayaaniyo ama caddeeyo taxasubka meesha ay ka taagan yihiin doctooradu, afartan qodob, iyo meesha ictisaam ka taagan yihin, ma isla socdaan? Oo haddii ay isla socdaan, haddii ay wada socdaan, dee doctooradu waa odhan karaan annagu ictisaam waa mateli karnaaye, ilma adeerayaalo hanalala doodo, waa odhan karaan. Ciddii markaas haddee kala niqaashaysa ictisaamnimada iyo difaaca ay ictisaamka difaacayaan iyo waa baab kale. Haddii aanay la socon oo qodobadaa aysan isku mowqif ka ahayn Sheikh Umal iyo doctooradu, ictisaam iyo doctooradu haddaysan isku mowqif qodobadaa ka ahayn, taageerada ay u muujinayaan iyo safkooda ay ku jiraan maxay tahay? Wax la yaab lay noqonaysa, garna uma yeelanayaan inay maxay masaa'ilaysan ayagu qabin in lagala doodo ay codsadaan, masaa'il aanay qabin in lagala doodo inay codsadaan. Waxaan ku horeynayaa tacriif alxisb, Sheekh Umal iyo doctoorada. Ilaa hadda doctooradu waa gurmad, waxayna gurmad u yihiin Sheekh Umal, waxayna ugu gurmanayaan tacriifka xisbiga. Salafiyiintu xisbin bay yihiin, arrinkaasi kasoo gurmad kaysoo yihiin, iyo qodobada kale oo ictisaamka lagu haysto oo lagu eedeeyey bay gurmad ka yihiin. Sheekh Umal marka muxuu xisbi maxaa Sheekh Umal agtiisa waa maxay? Sheekh Umal agtiisa xisbiga ama urur wax shuruuday kuma xirna, wax arkaana oo aan ka ahayn dad isku aragtiya na ma jiraan. Agtiisa xisbi waa dad isku aragti ah, shardina nidaam uma aha, idaara shardi uma aha, ra'iis shardi uma aha, waxaasoo dhan shardi uma aha. Ma la helay qof walow hal mas'ala allaha ka dhige dad iswaafaqsan ma la helay? Wax isku waafaqsan waa isku xisbi. Sheekh Umal agtiisa waa xisbigu waa kaa, oo wuxuu yidhi markuu ka hadlaya dadka la oranayo waa isku xisbi, yaa weeye dadka isku xisbiga ah? Wuxuu yidhi xataa yaysan kulmin, yaysan isa soo gaarin, Yani hadduu doono waktigii Caad ha dhinto ama Thamuud, adiguna hadda joog, masale haddaad isku aragti ka tihiin, maxaa tihiin? Isku xisbi. Xataa yaysan isa soo gaarin, yaysan isku waktiga ahaanin, laakiin marba haddii quluubtooda iyo acmaashooda isku mid noqoto waa isku xisbi. Ma shardi baa marka inay maamul leeyihiin oy ra'iis leeyihiin ama guddoomiye leeyihiin oo goloshoore leeyihiin oo xafiisye shaqeeye leeyihiin? Ma shardi ba? Ma aha shardi. Xisbi waxaa la yidhaahdaa dad isku aragti ah, dad wada socda, koox wax ka dhexeeyo baa xisbi la yidhaahdaa. Waana isticmaalka Qur-aanka Kariimkaa. Qur-aanka Kariimku isticmaalay weeye. Axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnahaasaa loo isticmaalaa. Soo warcad maaha. Shardi maaha haykal idaariya, shardi maaha waxa la yidhaahdo dadku xataa inay isku wakti joogeen, isku fikir ma tihiin, mas'alada ma isku waafaqdeen, isku xisbi ba tihiin. Mar kale wuxuu leeyahay, hadalkaa hore wuxuu ku jiraa muxaadaradiisa bayna manhaj asalaf walxisbi asalafi, cajalka koobaad, daqiiqada 54 iyo 30 second, halkaa ka dhegeyso.
Xataa yaysan kulminba, yaysan isa soo gaadhinba, yaysan isku waqtiba ahaanin, laakiin marba haddii quluubtooda iyo acmaashoodu isku mid noqoto waa isku xisbi. Ma shardi baa marka inay maamul leeyihiin oy ra'iis leeyihiin ama guddoomiye leeyihiin oy golo shuura leeyihiin oy xafiisyo shaqeeye leeyihiin? Ma shardi baa? Ma aha shardi. Xisbi waxaa la yidhaahdaa dad isku aragti ah, dad wada socda, koox wax ka dhaxeeyaan baa xisbi la dhahaa. Waana isticmaalka Qur-aanka Kariimku isticmaalay waay. Axaadiista nebigana macnahaasaa loo isticmaalay.
Mar kale wuxuu leeyahay, waxaa halkaa ka soo baxday markuu adilada uu xisbiga u deliishanaya markuu sheegay, wuxuu yihi waxaa halkaa ka soo baxday marka oo nuquushaas ka soo baxaysa ama natiijada iyo khulaasadu noqonaysaa marka la yidhaahdo xisbi ama jamaaco ama koox xaraka la yidhaahdo, ee tacriifkeeda iyo qeexideeda iyo xaqiiqadeeda, day waa tacriifkeeda, qeexideeda iyo xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka mid maahan, arkaanteeda ka mid maahan idaarada. Qodobkaas si fiican u fiirsada. Haykal idaari ah arkaanteeda xisbiga ka mid maahan. Markii sharciyan la qeexayo ama xukun la saarayo ka mid maaha bi. Maxaan ka wadnaa bi? Waxaan ka wadnaa haddii kooxda ay wada shaqayso, hawl wada hayso, isku fikrad yihiin, isku faham yihiin, ay isxigaan, wada shaqeeyaan, laakiin kaba soo qaade maamul ka dhexeeya uusan jirin, madax aysan lahayn, shuuro aysan lahayn, maamul ayna lahayn, macnaheedu ma ahan inay xisbi ahayn. Salafiyiintu dur xulaya mogta, salafiyiinta intaaba lahayn wey. Macnaheedu ma ahan inaysan jamaaco ahayn, lianna waxaa weeyaan idaarada iyo maamulku sidiisaba waa iska mujarad wasiila. Maahiyada iyo xaqiiqada iyo arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada ma soo gasho. Haddii loo sameeyo oo ay gashana waa iska wasiila, laakiin way noqon kartaa iyadoo maamul lehna way noqon kartaa xisbi, iyadoon maamul lahaynna xisbi way noqon kartaa. Shiikha iyo xertiisa iswata iyo markaska iyo shiikhiisa iswataay waa koox hawli ka dhaxayso, soo maha? Xataa haddayna maamul kaleba lahayn oo shiikhooda ku xiran yihiin, waxaa lagu idlaaqi karaa waa xisbi. Yani idinku hadda soo maaha cashar baan iga akhrisataan, soo maha? Iyo mashaayikh kalena waa ka akhrisataan markiisa joogta. Maxaa tihiin? Sheekh Umal agtiisa waxaa ka tihiin xisbi. Warkaasoo warcad maaha. Qabiilka iyo dadka kaleetaba oo isku kaashanaya waa nooc xisbi, oo iskaashanaya waa nooc xisbi. Xataa qabaa'ilka waa nooc xisbi, waa xisbi. Sheekh Umal wuxuu yihi madhabka, yacni ama fiqhi ha ahaado ama caqiide ha ahaado, dadku uu ka dhaxeeyo waa xisbi, walow yaysan maamul kaleba ka dhaxayn. Marka maamulku rukni asaasiya uma ahan tacriifka iyo mafhuumka xisbiga ama xisbiyada.
Waxaa inoo soo baxday marka halkaa ka soo baxday Oo nuquushaasi ka soo baxaysa ama natiijadii khulaasadu ay noqonaysaa marka la yidhaahdo xisbi ama jamaaca ama koox ama xaraka la yidhaahdo, tacriifkeeda iyo qeexadeeda iyo xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka mid maaha, arkaanteeda ka mid maaha idaarada. Haykal idaari ah arkaanta xisbiga ka mid maaha markii sharcan la qeexayo ama xugun la saarayo. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa haddii kooxdu ay wada shaqayso, hawl wada hayso, isku fikrad yihiin, isku muxuu ay faham yihiin, ay isxigaan, wada shaqaysanayaan, laakiin kaba soo qaadee maamul ka dhaxeeya uusan jirin, madax ayna lahayn, shuuro ayna lahayn, maamul ayna lahayn, macnaheedu ma aha inaysan xisbiye ahayn, macnaheedu ma inaysan jamaaco ahayn. Leanna waxa weeyaan idaarada iyo maamulku sidiisaba waa iska mujarad wasiila. Maahiyada iyo xaqiiqada iyo arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada ma soo gasho. Haddii loo sameeyo gashana waa iska wasiila, laakiin way noqon kartaa ayadoo maamullana way noqon kartaa xisbi, iyadoon maamul lahaynna xisbi way noqon kartaa. Sheekha iyo xertiisa iswata iyo markaskan iyo sheekheeda iswataay waa koox hawli ka dhaxayso, soo maa? Xataa haddayna maamul kalaba lahayn oo sheekhoodaa ku xidhan yihiin, waxaa lagu itlaaqi karaa waa xisbi. Qabiilka iyo dadkan kadaata isku kaashanaya waa nooc xisbi ah. Madhabka yacni ama fiqi ha aado ama caqadi ha aado, dadka uu ka dhaxeeyo waa xisbi, walow yaysan maamulba ka dhaxaynin. Marka maamulku rukni asaasiya uma aha tacriifka iyo mafhuumka xisbiyada ama xisbiga.
Warkaas soo war cad maaha. Waaya soo warka Sheekh Muqbil, Sheekh Umal, warka Sheekh Umal waa cad yahay, soo ma? Yani xisbi shuruud male, idaaro male, arkaan male, wax kale male, keliya waa hal shardi buu leeyahy: dadkaasi wax mideeya ma jiraan, hal qodoba mideeya ma jiraan. Xataa qabiil hadduu mideeyo waa xisbi. Cashar bay wada qaataan, meel ka wada qaataan, waa maxay? Waa xisbi. Eegmay wax kale, idaare iyo ra'iis iyo arkaan iyo golo shuuro iyo golo kala sareeyo iyo nidaam la eegmayo, sideedaba nidaam loo eegmayo. Soo warkiisa ma cadda? Waayahay, doctooradan mar kale waa la safannahay oo waan difaacaynaa, annaguna aanu leenahay war mayahe, sidiina kale haddaad dood idiin hayso waanu idinka neefinaynaayo, waanu idinla gelaynaa, laakiin Sheekh Umal islama socotaan. Iyagu maxay xisbi u yaqaanaan? Waxay yidhahdeen ataxazubu waa kitaabka, waa risaaladii Ataxazub xaqiiqatuhu wa xukmuh, waa baxhiga uu doctoorku sheegay oo uu yidhi 2 sano cilmi baaris ah. Risaaladan maxay tahay? Waa 2 sano he cilmi baaris ah. Waxaa ku qoran Doctor Xasan Macalin Daauud Xaaji Maxamed, waxaana la diyaar raajacahu wanaaqashahu, kalena munaaqashooday, wada diyaariyey majmuucatu min tulaabi diraasati alculya weeye. Risaaladii waa tan, iyadoo PDF na inay ku jirto hadda khadka iyo waa dhici karta. Maxay ka yidhahdeen taxasubka? Iyagu xaggee ka taagan yihiin? Waxay yidhahdeen ataxazubu fi lcurfi almucaasir. Xisbi maxaa la yidhahdaa curfigan mucaasirka? Maxaa hadda xisbi la yidhahdaa? Waa hore anagu ilaa haddaan anagu ishaynaa, soo maa? Hadda maxaa xisbi la yidhahdaa? Waxay dhaheen laa yudlaqu lxisbu, xisbi laguma idlaaqo, laa yudlaqu lxisbu fi lmafhuumi almucaasiri, mafhuumkan mucaasirka, ilaa calaa qowmin, qolo mooye, tajmacuhum ay isu aruuriso manduumatun, manduuma idaariyatun, maamul leh. Maba la odhan karay leeyihin haddaan meesha maamul, manduumo iyo nidaam iyo idaara haddaysan ka jirin. Sawaaun marka maxaa shardi? Laa yudlaqu ilaa calaa qowm tajmacuhum he manduumatun idaariya. Idaaradu marka maxay ugu jirtaa? Meeshay ugu jirtaa, mafhuumkay ugu jirtaa. Markaase waxay yidhahdeen sawaaun mustawin, waxaa isku mid ah akaanuu ahaadeena mujtamiciina kuwa ku aruursan fii makaanin waaxidin, hal meel kuwa jooga, aw mutafariqiina ku qaybsanaadeena fi lbuldaani, wadamada. Wasawaaun mustawin, waxaa isku mid ah akaana alxisbu, xisbigu ahaayaya siyaasiyan, siyaasi, am diiniyan, ama diini ha ahaado, waa inay idaara jirtaa. Waa sii wadeen, waxay dhaheen facalaa haada, annagoo ku qodobkaa shardigaa adag annagoo tix raacayna, yumkinu waxaa suurtagala tacriifuhu in lagu qeexo xisbi biannahu xisbi inuu yahay ijtimaacu daa'ifatin, koox isu timid Oo min annaasi, dadka ka mid ah, litaxqiiqi ahdaafin, ahdaaf inay xaqiijiyaan, mucayanatin, gaar ahaaneed, taxta haykalin, dhisme iyagoo ku dhex jira, idaariyin, maamul, mutacamadin, loo qastay, kas maaha tawaatu iyo tawaafuq maaha in iska dhacdo, kas loo sameeye weeye, fikriyin, fikir ah, aw siyaasiyin. Idaarada marka waa arkaantooda ayay ka mid tahay. Qodobkaasoo maku soo idima dhicin waa yahay. Mar kale iyagoo sheegahaya arkaanta iyo shuruudda, goormo tandiimka la odhan karaa waa xisbi? Waxay yidhaahdeen: ya'khudu tandiimu, tandiimku wuxuu qaadanaya shakla xisbin, xisbi shakligii, aw itixaadin aw hay'atin aw jamaacatin aw jamciyatin aw munadamatin, calaa an tatawaafara canaasiru tandiimi ri'aasiya. Maxay tahay canaasirta ra'iisiga alra'iisiya? Min afraadin dawi itijaahin waaxid, afraad iyo koox hal dhinac wada socota, qaacidatun tandiimiya yataraabatuuna calaa asaasiha, hadafun mushtarakun yascauna litaxqiiqihi, ayay yidhaahdeen. Shuruudaha marka ayay ku xireen, waxayna ka dhigeen takatulka iyo haykalka idaariga ahi inuu yahay labadaa. Marka wadaad ee nina uu leeyahay waxaaba looma baahna, nina uu leeyahay maye waa shuruud, si xisbi loo yidhaahdo waa inuu munadam yahay, haykal idaariya waa inuu leeyahay. Haykal idaariya waa maxay? De waa inuu golayaal leeyahay, bishardi waa inuu guddoomiye ra'iis waa inuu leeyahay, waa inuu de waa haddii kale ma nidaamsanaanayo. Nina uu leeyahay waa arkaantay ku jidhaa, nina uu leeyahay kumid maa, xaqiiqadiisa, maahiyadiisa, tacriifkiisa midna ka mid maaha. Labadaa nin marka dood ma isaga naa'ib noqon karaan? Maxaa ka naa'ib? Masaladu qabayba ma qabtide, maxaan kaala doodaa? Tan kugumaba diidan adiga. Adiga haddaad u baahan tahay tan, dee inaad Sheekh Umar la doodid bay ahayd, maaha in aniga ila doodid, soo maaha? Ilaa anigu waxaan ku leeyahay curfiga mucaasirka xisbiga waxaa loo yaqaanaa wixii ra'iis lahaa, wixii haykal idaari lahaa. Taasaana iska anfinay oo waxaan lahaa waree dhahay annaga waa sooma nihin haa xisbi, dee aaway haykalkayagii, aaway wixii noo dhisnaa, aaway idaaradayadii, aaway baanu lahayn. Adigu waxaad u leedahay waa shardi. Adiga hal meel baa dooda ka soo geli kadhaa, inaad leedahay haa saasaa u dhisanta, saas waa u dhisanta, ra'iis baad leedahay, golayaal kala sarreeyaad leedahay, caddaynteedii baan hayaa, taa waa kaala doodi karaa. Laakiin dooda Sheekh Umal ma ku mateli kadhid. Waa wada shaqaynaysaan laakiin isma ogidin. Ragguna waxaa fiican markay wada shaqayn horta inay iswaraystaan. Ya rag wada shaqaynayo aan war iska haynin weligiin yeelihin ma aragteen. Marka dooda anigu waxaan ba odhan lahaaba war darafkayga amaa soo martaa, anaa kuu roone oo dee waxa yani waxa keliyo annaga naga dhiman waxa weeye in lagu dabaqo marka tacriifka in salafiyiinta lagu dabaqo baa dhiman, ilaa xisbiyiinta kale inay yihiin waa laysaga jeedaay. Sheekh Umalna warkiisu waa cadiy, asaga waxaa lagala doodayaa xisbi ma la odhan karaa dadaan nidaamsanayn fi lcurfi, ma la odhan karaa almucaasir? Goormaas doodiisana asaguna dood kale wey, waana dood nagu soo wada wajahan annaga iyo doctoorada labada iyada waa maxay nagu soo wada wajahan wey. Marka tacriifkii baa qodobku dooduna maxay ka kacda? Doodda horta waxa kale ilaa waa furuuc ka dhashay. Hadda doodan taagan xaggee ka dhacda? Waxay ka kacday tacriifka xisbiga. Xisbi maxaa la yidhaha? Xisbi ma nihin, xisbinimadu ma banaan tahay? Ma banaana. Ma nahay? Waa tihiin? Ma nihin. Markaasay ka kacda soo maa? Haye, tacriifka xisbiga hadda tacriifkii Sheekh Cabdalla Albarbaraawi markaad u fiirsatid ee taxasubka iyo doctooradu Sheekh Cabdallay baa la socdaanba, tacriif ahaan keebay u dhow yihiin? Sheekh Cabdullaahi bay haddaysan iswaafiqinba yani 80% 90% aysan yihiin. Marka maxaa nagala doodeysaan? Ilaa waxa weeye annagaa ictisaam matalayna soo baxa, annagaa Sheekh Cumar ka naa'iboo doodayna, maxaa nagala doodeysaan? Ma waxaa nagala doodeysaan inay xisbi tacriifkiisa iyo qaacidadiisa arkaan iyo hay-ad iyo idaaraya u baahan yahay? Ta hadda waa nala ogashay, annaguna idinla ogolnahay. Ka leexda nimanka diidan, isku gudbinine. Raggaasaanu kala doodaynaayo, ama waynugu qancinayaan, ama waa ku qancinaynaa, ama waa isqancin waayeynaa, oo qolaba koodaba ehee hoosta ka gelaysaa. Laakiin idinku dee awal waxaan idhi waxaan caddaynaya inayin maxay daraf saddexaad. Masalada koowaad soo dhanka tacriifka maaha, soo tacriifkii laguma kala tegin, se anaa khaldan? Si waadaxa soo laguma kala tegin? Waa lagu kala tegay. Allah ileh. Ayagu taxasubka waxay ku xirayaan shuruud adag. Taxasubka maxay ku xirayaan? Shuruud adag bay ku xirayaan. Laakiin intaana gaarin shuruudda adagoo ay ku xirayaan, Sheekh Umal aan ku horeeyo, ilaa Sheekh Umal baa asal ee moogta. Waxaanu rabnaa inaanu hadda doctoorada iyo ictisaam iyo kala reebno.
Dadkan warka haynee koofiyadaha inta loo soo gashtay lagu hayo dooda laga cararaya iyo waana la diidan yahay. Waxa weeye dee waxaad nagala doodaysid baa waxaadan aaminsanayn ah, waxaadan ku mateli karin, waxaa rabtaa in la iskhaldo. Muqaalataa la rabaa, muqaalataa la rabaa. Marka muqaalatada ayaan ka hortegayna. Doctoorada waa ogolnahay inaan la doodno, inaan la fadhiisanno, inaan la baarno, inaan la sheekaysanno, inaanu waa soo dhawaada doctor, walaalayaal soo dhawaada. Laakiin dee wixiinaan aaminsanayn idinkalama doodayno. Rag kale waxay aaminsan yihiin oo inaan idinku ku waafaqsanayna idinkalama doodayna, ayagaan kala doodayna. Sheekh Umal wuxuu leeyahay isagoo salafiyiinta haysta oo ku radiyahaya inay diidan yihiin yacni xusbi urur siyaasi ah, urur diimeed doonaya inuu dowladda qabsado, ma la samayn karaa mise lama samayn karo? Masalada waa ku kala duwan yihiin. Sheekh Umal iyo Ictisaam waxay qabaan urur diimeed inta la samaysto in dowlad iyo xugun iyo khilaafa islaamiya iyo lagu raadin karo. Qodobka u fiirsa, bointiga waa muhiim. Maxay qabaan? In urur diimeed inta la samaysto lagu raadin karo maxay? Xisbi, in dowlad iyo khilaafo lagu soo celin karo, dowladahana lagula tartami karo. Isagoo arrinkaa ku dhaleecaynaya, salafiyiintuna waa diidan yihiin. Ilaa warku inuu cadiya soo ma, salafiyiintuna waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin war dowladahan islaamka si kalaa loo saxaaye, seef iyo urur inta loo samaysto in lagu rido looma saxo. Wuxuu leeyahay Sheekh Umal isagoo waxyaalaha sheegaya salafiyiinta lagu haysto, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu haysto oo iyadana mabda u ah inay xarimayaan oo ay diidan yihiin, qaarkoodnaba tabdiiciyeen, in siyaasadda la galo, ururkii siyaasadda gala, ururdiimeedka loo wada mogta, ururkii siyaasadda gala, wadaadkii siyaasadda gala, cid walba oo siyaasad gasha, in markaa la yidhaahdo madhabkii salafka waa ka baxeen oo bidcay ku dhaceen ama xaaraan buu ku dhacay in la yidhaahdo lagana digo. Yaa siyaasadda laga ilaalinayaa? Wadaadada weeye.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu haysto oo iyadana u ah mabda u ah in ay xarimaan oy diidaan, qaarkoodnaba tabdiiciyaan in siyaasadda la galo. Ururkii siyaasad gala, wadaadkii siyaasad gala, cid walaa siyaasad gasha, in markaa la yidhaahdo manhajkii salafka waa ka baxay ama waa bidcuu ku dhacay ama xaaraan buu ku dhacay la yidhaahdo, lagana digo. Yaa looga digayaa siyaasadda laga ilaalinaya? Wadaadada waay. Amaa cilmaaniyiinta iyo laadiiniyiintu iyagu dee siyaasaddu waa toodii waay. Arrinkaasi iyadana waa manhaj iyo mabda' ay caan ku yihiin.
Warkaas war cad ma yani wuxuu salafiyiinta ku eedaynaya oo uu leeyahay waxaa mabda u ah ma ogola in ururada wadaadadu ay diinta galaan, ay siyaasadda galaan. Wadaad ururkii diimeeda siyaasadda aada ama aada waxa kan la yidhaahdo wadaadkii aada, wuxuu leeyahay waxay leeyihiin bidcu ku dhacay. Bidcadaas yani waxay u baahan tahay tawdiixin. Yani hadalka uu sheegayo o dhan maaha eedaynta uu salafiyiinta usoo jeedinayo o dhan inaan leeyahay sallamna ama aan iltizaamaya maaha. Sidaa hadalkaa loo dhigay, sidaas hadalkaa loo dhigay kuma wada waafaqsani. Laakiin halkan uga socda waxa weeye inuu salafiyiinta ku eedaynayo inay diidan yihiin urur diimeed siyaasad iyo xugun raadinaya in la sameeyo. Taa ayuu ku eedaynaya, ku dhaleecaynaya. Warkiisuna waa waadix soo ma? Waadix weeye. Waxay ku taallaa bayna manhaji salaf, meel fog maaha. Muxaadaradiisi hadda ilma adeertay inaysan wada socon baan dadka u sheegaya. Muxaadaradiisi hadda bayna manhaji salafi walxisbi salafi, cajalka lixaad, daqiiqada 18 iyo 18 second, 18 daqiiqo iyo 18 second. Bal halkaa ka bilow oo soo dhegeyso. Haddaa anigu wax isboodsiiyeyna iisoo sheeg. Waaya, kaasi waa Sheekh Umal soo maa. Sheekh Axmed Cabdisamad, Allah yaxfadu, isaguna waxaa la weydiiyey su'aal sariix ah oo waxaa lagu yidhi, taariikh buuna ka sheekeynayay. Qofku markuu asagu waxaasaan aaminsanaya leeyahay, markuu taariikh dhacday kasoo sheekeynaya, labay kala tahay. Taariikhihii xarakaadka islaamiga iyo ururadiimeedku ka sheekeynayay. Marka waxaa lagu yidhi waxaa laydinku eedaynayaa haddaa itixaad tihiin inaad xugun doonayseen. Marka wuxuu yidhi waa sax, Annaga keliya maaha buy, ururdiimeedkao dhan ba waxaa loo sameeyey in dowlad lagu raadiyo, dowladahan meesha la joogana laga saaro, dowladna lagu raadiyo. Ka hadlinba yabiyo tabliiqa ama wadaadadan kaleo hadda salafiyiinta sheeganaya le kitaabada iyo cilmiga ha layska akriyo, masaajida ha la akriyo, dowladaha iyo waxayaan la aadin, ka hadlima yabiyo. Laakiin inta kale maxay isku waafaqsan yihiin? Qodobkaas waa qodob mujmacu caleyhi agtooda weli. Markaasu wuxuu sii raacay, waa nin dhiifoon oo hadda ictisaamkii waxa weeye dowladdii iyo ayaantan hala aadaday waa yareeyeen moogta. Xukunka mas'alada waa baabkeedu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ninkii hawshu inta ku badatay, hawlihii ururdiimeedka loo sameeyey dacwo keliya maahan buu leeyahay, waxaa loo sameeyey in dowladda lagu gaaro soo maaha. Ninkii hawshu inta ku badatay iska yareeyey oo hawladii dowladda iyo wax iska reereebay, dee asagu meesheeda wey.
Itixaad xukun doon baad ahaydeen, warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anuu ka hadlimayo dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaabaan akhriyayna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne, dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan.
Waa saas.
Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelkii.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin asalka annagu marxalad ka hadlama, usuul diintu kama hadasho waktigan hadda la joogay, wakti hebel iyo isma bedeshay, laakiin asal baa la dhisaa. Ma bannaan tahay mise ma banaana in dowlad loo samaysto? Mar hadday bannaan tahay, adigu inaad tiraa waktigu saamixi mayo, waa laga gudbay, lama gaarin, waa isku kala duwanaan karnaa, waa ku kala aragti duwanaan karnaa, soo ma? Annagoo hadda wada soconna, hadday salaadi soo gasho oon qiblada isku qabanno, qiblada aan isku qabanno, asalkeedu ma salaaddii baan isku haynaa in la tukado? Horta salaaddii baa soo gashay, annagoo meel cidlaa marayna, sa waxaa tiri qibladii may maqle, halkaasay jirtaa dhabarkaa dhabarkeenna. Anna waxaan kuri maya, halkaa wajahadda meelaan ahayn la aadi mayo. Nin kalena wuxuu yidhi bidixda meelaan midigta, ninba meel buu loo tukanaya. Horta ma salaadii baan isku haynaa mise waxaan isku haynaa jihadii? Jihadii baa la isku haya. Marba haddii marka jihada laysku hayo, dee waa shareecadu waxay ogolaatay inaan ku kala aragti duwanaano. Waxa la yahay ninba meeshiisa u tukado, soo ma? Kulligiinna waa tukateen, nin nin ku xiranaya male, nin nin ku xiranaya male. Adigu waxaa u tukanaysaa halka dhabarka, anigu waxaan u tukanaya halkaa wajahada, kii bidixishay bidix, kii midigta. Tan markaa wixii ka baxsan asalka ah in dowladahan loo samaysto in diin lagu gaaro, in xugun lagu gaaro, in loo samaysto ururdiimeedka in xugun lagu gaaro, arrinkaa isagaahi waa arrin ay xisbiyiintu sheegeen. Si gaara ururweynaha Ikhwaanulmuslimiin, tusaale cad baan hadda idin siinay. Ururweynaha Ikhwaanulmuslimiin oo Sheekh Umalna difaac hadalkiisa ku badnaa, doctoorku laftirkiisa uu lahaa waa nalku haystaa, inaanan ka hadlin baa nalku haystaa, oo arrinka isagaahi aan ka hadli doono in lagu haystayo in kale iyo inay iyagu aysa ka hadlin inay ka hadlaan iyo waxa waa waadix, soomaa inuu diin doonayo urur wax marka banaanka iska yaalla. Horta waxaa la min almustaxiili tawdiix alwaadix, wax cad haddii caddee lagu yidhaahdo, maogtahay wax adag baa lagu dira. Leerkaa cad caddee haddii lagu yidhaahdo, waa takliifu maa laa yutaaq baa lagu diray, soo ma? Urur marka inay doonayaan wey bay qabaan. Sheekh Umal la wadaga arkaya, dee salafiyiintu ba ku dhaleecaynaya, wuxuu leeyahay wadaadadii bay u diidan yihiin. Intaa markaad halkaa ka soo baxday, ayagu maxay dheheen? Cilmi baaristii labada sana ahay, cilmi baaristu waxay odhanaysaa shuruud adag bay horta kusoo xiraysaa inshaau xisbin jadiid. Marka in xisbi jadiida ninkii raba inuu furto ama sideesaba xisbiga bannaan shuruuddiis bay sheegayaan. Shardiga koowaad marka waa ka goodayaa caqaa'id baatila iyo waxaasay ka hadlayaan. Shardiga saddexaad, ururka an yakuuna siyaasiyan, ururku hadduu siyaasi yahay, mabniyan ku dhisan cala tataluci inuu hanqaltaagayo lilxukmi xugun iyo wari'aasati madaxtinimo iyo watasaduri u horumarida liimaarati hogaan, fahada laa yajuusu aslan, fahada laa yajuusu aslan. Sheekh Umar ha maqlo, yani raggii uu lahaa waa muftiyaal oo dee cilmi baaris bay sameeyeen. Maxaa u soo baxday? Ururka haddii diin lagu raadinayo, xugun lagu raadinayo, urur diineedku laa yajuusu, laa yajuusu keliya xataa maaha. Waa maxay? Aslan gebi ahaanba, gebiga sideeda banaanba ma banaana wey. Sabab waa maxay? Limaa fiihi waxa ku dhex sugan. Markan salafiyiin bay noqdeen xaaxa, waxay noqdeen jaamiyo jadiidiye ah oo madaakhile ah bay noqdeen. Maxay yidhaahdeen? Limaa fiihi waxa ku dhex sugan Oo min atafriiqi kala geyn ah bayna almuslimiin baa ka dhalanaysa bi muslimiinta baa ururkaas loo kala geyn, waalkhuruuju in lagu baxo cala ala'immati madaxda iyo walxukaami xukaamta in lagu baxo. Wa fiihi waxaa ku dhex sugan, fiihi hada damiirka waxaad u celinaysa, xaggee u celinaysa? Xisbiga siyaasiga ifsaadun fi lardi, dhulka in la fasaadin haaliban waa basaaba bisinka yaasiinka waaya. Warkaasoo war cad maaha. Maxay dhaheen? An yakuuna siyaasiyan mabniyan cala ataطaluci lilxukmi walri'aasati waltasaduri lilimaara, fahada laa yajuuz asla lima fiihi wax ku dhex sugan darteed oo min atafriiqi kala geen bayna almuslimiina walkhuruuji in lagu baxo cala ala'immati walxukaam, wa fiihi waxaa ku sugan ifsaadun fi lardi haaliba. Markaasay sii wadeen, markaasay xataa waxay diideen xisbiyada mucaaradka caadiga, kuwa xisbiyada mucaaradka aan diiniga ahayn, siyaasiga baxtiga ah, ilaa urur diimeed siyaasiya bay diidanayeen. Kuwii kaloo mucaaradada ahna waa raaciyeen. Waxay yidhahdeen waalamru asiyaasiyu, talada siyaasiga oo lilmuslimiina muslimiinta u sugan, yajibu waxa waajiba an yakuuna inuu yahay muwaxadan, inuu midaysan yahay, wa an yakuuna lahum amiirun waaxid, waa inay hal madaxweyne leeyihiin. Walaa yajuusu ma banaana inshaau maa yusamaa wax in la sameeyo waxa lagu magacaabo biaxzaabi almucaarada, xisbiyada mucaaradkaa in la furaahay. Maxay yidhaahdeen? Sharciyan ma banaana. Dee laa yajuusudan ay ka hadlayaan dee waa sharciyan, laakiin xukunkiisa sharcigaa bay ka hadlayaan. Oo kitaabka magaciisa waxa la ataxasub xaqiiqatuhu wa xukmuhu waa sharcan wey, xukun caqliya iyo mid curfiya midna ka hadlamayaan. Iyo maxay ka hadlayaan? Alxukmu alsharciyu waay. Qaala liana dalika arrinkaas oo in xisbiyo siyaasiya la furto mukhaalafatun waa khilaafid linusuusi, nusuus baa la khilaafaya, alaamirati dadka faraysay biaacati waliy alamri, waliyulamriga in la ateeco, wa naseexatihi in loo naseexeeyo, wa tafriiqun waa kala geyn bayna almuslimiina muslimiinta la kala geynayo, wa taqliidun waa qallidasho lilkaafiriina gaalo la qallidanayo. Warkaasoo war cad maaha, meel cad soo ma ay dhigin yaa waaya ma banaana soo maaha, waa xaaraan. Xaggee buu gaarsiisan yahi xurmada? Xaggee buu ka gaarsiisan yahi? Ma kufriba, ma bidca, ma fisqiba samayntiisu? Doctor waxaa inooga jawaabaya Doctor Faysal oo doctorada ragga kitaabka maaragtay cilmi baarista sameeye ka mid ah, ragga cilmi baarista sameeye ka mid ah baa wuxuu leeyahay ilaa waadan beerka u dhiman xisbiga nooca mamnuuca ah buu sheegayay. Muxuu tacriifinayaa xisbiga hee midka xaaraanta ee mamnuuca? Marka wuxuu yidhi hiya qiyaamu jamaacatin, jamaaca waa inay qumto, mukhaalifatin khilaafsan limuctaqadi libacdi muctaqadi ahli sunnati waljamaca. Ururada aan banaanayn buu tirinaya. Waxaa ka mid ah jamaaco khilaafsan muctaqadka ahli sunnati waljamaca, watakataluu calayhi warabatuu alwalaa'a walbaraa'a calaa amrin lam yarbithu shaaricu. Waa garta, kuwaas waa qolada halkaa geeya. Aw itacasub shadiidi lihada aljamaca, jamaacadu hadday rabto muctaqadkii salafkooda ha saxnaadee, laakiin tacasub daran haddii loo sameeyana muxuu noqonayaa? Xaaraan. Qaabkee? Bixaysu yudalilu jumhuura alummati, ummadda badankeedu baadiyeynaya. Aw lahu, markaasuu yidhi markaa kale, aw lahu garadun siyaasiyun, xisbiga hadduu leeyahay qarad ulajeed siyaasi ah, hadaf siyaasi ah hadduu leeyahay oo uu rabo inuu xil qabto, muxuu noqonaya? Xisbi aan banaanayn. Qaala muxuu yahay marka? Wahuwa almunaafasatu in loo tartamo weeye lilwusuuli gaarid ilaa kursiyi xukmi maca atasaturi biddiin, iyadoo diin lagu soo gabanayo, iyadoo diin lagu soo gabanayo in maxay la isku dayo in xukunka la gaaro. Xisbigaas buu manciyey doctoorka diiniga, bidcana waa ku sheegay. Adiladii iyaga laftirkooda tabdiicin baa ka muuqatay inuu bidcay mukhaalifa, wuxuu khilaafsan yahay waa tafriiq lima fiihi min atafriiq bayna almuslimiin walkhuruuji cala alammati walxukaam baa ku jira, waa khawaarijnimo ay aaminsan yihiin. Waayo hadalka doctoorku cajaladihiisii la oran jiray idaa curifa asababu batala alcajab, cajalada ama xalqada lixaad min asilsilati athaaniya, qeybta labaad, qismiga masaa'il uu bixiyey, daqiiqada 5 iyo shanaad iyo 15 sakin, waa bilow shanaad iyo maxay 15 sakin wey.
Suurada koowaad ee aanu isku waafaqsannahay waa qiyaamu jamaacati ama xukmu qiyaami jamaacatin mukhaalifa libacdi muctaqadi ahli الsunnati waljamaaca watakattaluu calayh warabatuu alwalaa'a walbaraa'a cala amrin lam yarbithu الshaaricu aw altacasub الshadiid lihadihi aljamaaca bixaythu yudalilu jumhuura alumma aw lahu garadun siyaasiy wahuwa almunaafasatu lilwusuuli ila kursiyi alxukm maca altasaturi biddiin. Suuradaa waan isku waafaqsannahay inay tahay suuro Aan sax ahayn oo mukhaalifa licaqiidati ahli sunna waljamaca. Waa maxay suuradu? Waa urur in la sameeyo, urur diimeed kaas oo khilaafsan caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca wax ka mid a, arrinkaana ku kulmay oo ku tajamucay. Yacni waxaa ku sugan mukhaalafa caqadiya min caqiidati ahlisunna waljamaaca, ama xisbigan ama jamaacadan ama takatulkan ayaa waxaa lagu xidhay walaa iyo baraa Ilaahayo rasuulkiisu aanay ku xidhin calayhi salaatu wasalaam, ama tacasub shadiid ah, bayna qowseyn shadiid ah, tayaarkan ama jamaacadan ama ururkan loo tacasubayo ilaa uu xaalku la gaadhayo in ummadda inta kale la tadliilinayo oo dalaal lagu xukumayo. Ama xisbigan wuxuu u dhisan yahayba ama ururkan ama jamaacadan u dhisan tahay siyaasadda iyo in kursiga xukunka la gaadho oo lagula tartamo siyaasiyiinta kale ee iyagu muslimiinta ah, laakiin waddadan siyaasadda u maray kaa lala tartamo. Suurada noocaasa ee marka la isku celiyana laba suuro kala yeelanaysa sida aynu caddayn doonno, mar kalena suuro isku noqon karaysa, tafaasiil la yeelanaysa. Suurada noocaasi isaguna wuu ogyahay, anna waan ogahay, aniguna ma aaminsani inay saxsan tahay jamaaco noocaasa. Haddii la helo, magacay doonta ha la baxdo, ama taxasub ku magacow, ama tafaruq ku magacow, ama takatul ku magacow, ama tandiim ku magacow, wax kasta oo lagu magacaabo magacu laa yugayir alxaqiiqa. Hadday xaqiiqadoodu sidaa ay tahay oo ah inay caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ay khilaafsan yihiin, ama walaa walbaraa lagu xidhayo, ama tacasub shadiida loo tacasubayo iyadoo ummadda inteedii kale la baadiyeynayo, ama hadaaf siyaasiya oo kursi lagu gaadhayo, waxaasoo dhan isku soo wada daro, arrin saxa ma aha. Aniguna ma aaminsani. Cidda noo tiirisa aniga ama walaalada majlisulcilmiga waa cid ku gaftay oo aan doonayn xaqiiqada inay ogaato. Taasi waa suuro. Suurada haddaba noocaasi, dadka maanta mas'aladan ka hadlaya markay doonayaan cid tashwiihiyaan, waxay odhanayaan wuxuu ku yeedhaa ama banneeyey taxasub, iyagoo uga jeeda taxasubka kaa aynu suuraynay. Haddii suuradu ay taa tahay, annagu kumana yeedhno, weliba anaa iska hadlaya, kuma yeedho, mana aaminsani inay bannaan tahay. Bal ee sidaan sheegi doono waa tafaruqii, waxaanay saalix u tahay in loo deliishado nusuusta nahiyeysa tafaruqa, nahiyeysa ee Shaatibina uu tilmaami doono inuu qofku min ahliliftiraaq ku noqonayo. Idan waxaan filaya suuradaasi inay caddahay iyo waxaan ka aaminsanahay.
Marka mar haddii tacriifkii xisbigaa isku diideen oo maa yajuusu fiihi wamaa laa yajuusuna aad isku diideen, oo xisbi siyaasiyo diiniya in la samaysto ay Sheekh Umal banaynayo, Ictisaamna ay banaynayaan, idinkuna aad diidan tihiin, waxa aad ku difaacaysaan oo aad kula safan tihiin muxuu yahay? Waxaa ku difaacaysaan kula safan tihiin annagaaba isaga dhow, annaga maana difaacdan walaalayaalo, ilaa masaa'ilkan waan ku wada soconnaayo. Waaya, urur diiniya, urur diini ah ma lagu dooni karaa waxa la yidhaahdo, ma lagu dooni karaa urur diini ah, ma geli karaa siyaasadda oo waxa la yidhaahdo xukunka ma u tartami karaa? Ma u tartami karaa? Sheekh Umar wuxuu ka leeyahay isagoo salafiyiinta eedaynaya oo su'aal weydiinaya, su'aal buu weydiinaya, su'aashaanina waa su'aal annaga iyo doctor Hodan noo wada taal. Wuxuu leeyahay nidaamkiibaa afgembiyeysa, wuxuu yidhi day nidaamkiibaad afgembiyeysaan, nidaamkiibaa lala wareegayaa, wadaadkan hawshuu u socdaahi wixii jiray buu bedelayaa. Mar kale la leeyahay haddiiba nidaamka waddanka ka jir saas, wuxuu leeyahay haddiiba nidaamka waddanka ka jiraahi uu ogol yahay wadaadku inuu doorasho geli karo. Qodobkaas waa muhim. Wuxuu leeyahay dowladdii baa ii ogol buu leeyahay. Yani waxaa leeyahay wadaadow, wardiinta aan ugu soo gabanaysaan, xukunka aad ku raadinaysaan joojiya, dowladdii baa ii ogol buu leeyahay. Dee dowladdu ii ogolaato doorasho aan geli karo oo nidaamka iyo madaxdiiba u ogol yihiin inuu meeshaan uu ka qayb geli karo oo qayb ka noqdaan, maxaa diidaya?
Ilaa haddii la yidhaahdo dowladdii ayadaa afgembinaysaan oo bedelaysaan, dowladdiina 4 sano, 5 sano, afartii sanaba iyo shantii sanaba waa la bedelaya. Nin walbana waa u furan tahay inuu dhiilkiisa meesha soo gashado. Marka aniga dowladda aan afgembinayo oo ii diidan waxaan tee weeye, dowladda aan ku baxayo tee weeye, dowladda aan khilaafayo tee weeye. Saaxa bannaan oo nin waliba miiskiisa dhiganayo, haddii la ii ogol yahay inaan miiskayga dhigto, aaway dowladdan afgembinayo iyo kursigan boobayo iyo ummadda aan waxeeda ka qaadanayo aaway? Yacni waaqic kale weeye, yacni waaqic kale ayaa laga hadlaya. Cajalada lixaad, 32, cajaladiisa Almanhaj bayn almanhaj asalafi waa.
Waxaa kaloo su'aal kale ah, nidaamkii baad afgembinayseene, nidaamkii baa lala wareegahaye, wadaadkani muxuu ahay hawsha u socdaaye, wixii jiray buu beddelayaa marka la leeyahay. Haddiiba nidaamka waddanka ka jiraba ogol yahay wadaadku inuu doorasho geli karo, oo nidaamkii madaxdiiba u ogol yihiin inuu meesha ka soo muxuu ahay uu qayb ka noqdo, ayadana maxaa diidaya? Ilaan haddii la yidhaahdo dowladdii ayaad afgembinaysaa ood beddelaysaa, dowladdani shantii beri muxuu ahay afartii sano, shantii sanoba waa la beddelaa. Nin walbana waa u furan tahay inuu muxuu ahay uu dhiilkiisa meesha soo gashado. Marka aniga dowladda aan afgembinaya ii diidan waxaan tee waaye, dowladda aan ku baxay tee waaye, dowladda aan khilaafaya tee waaye. Saaxo bannaanoo nin walba miiskiisa dhiganayo haddii la ii ogol yahay inaan miiskayga dhigto, aaway dowladdan afgembiyey, waxaan kursigaan boobay iyo ummaddan waxeeda ka qaatay aaway? Yacni waa waaqic kale waaye, waxaani waaqic kalea laga hadlaya, waaqican aan joognaba maba ahaba. Waa hadallo meel kale ku saabsan, laakiin waaqican ma aha.
Sheikhu wuxuu marka su'aal naga weydiiyay: maxaa aniga ii diidaya inaan xisbi siyaasiya furto, inaan dowladdii waa ogoshahay afartii sano oo la isbedelaya, inaan u tartamo, inaan raadsada, maxaa ii diiday? Waa maxay waxaas? Doctoorada kuu diiday. Doctoorada waxay yidhahdeen walayamru siyaasiyu. Sheikhu Umalow dhegeyso, walamru siyaasiyu, iyagoo doctooradana hays dhegeystaan, lilmuslimiina, muslimiinta, yajibu waxa waajiba an yakuuna muwaxidan, mid la mideeyey, wa an yakuuna lahum, waa inuu usugnaado amiirun waaxidun. Walaa yajuusu, ma banaana, inshaau maa shay in la sameeyo yusama biaxzaab almucaarada. Sheekh wuxuu leeyahay dowladdii baa ogolaatay, haday dowladda ogoshahay axzaab mucaarada hala furto, kursiga ha loo tartamo, ha la ordo, nin kasta waa dhiganaya, xataa suufi baaba ordaya, haddaan anigu tegin iyagaaba tegaya, xisbiya furanaya, wax dhiba uma arko. Iyaguna waxay ma laa yajuuz, sabab liana dalika mukhaalafatun wey, mukhaalafa waa khilaafid linusuus alaamira bidaacati waliyi alamri wa nasiixatihi. Annaguna waliyulamrigu waxa lagu ateeca waa maxay? Waa fi lmacruuf. Hadduu xumaanku wax diintu diidan tahay, hadduu waliyulamrigu maxaa diidaya? Dee diintii baa diidan bay kuleeyihin. Diintu hadday diido ama weliyu amrigu hadduu ku amro waxay diintu diidan tahay, warka weliyu amriga raacaysaa mise waxay waxa weeye diinta raacaysa? Diinta raacaysa. Qaala wa tafriiqun bayna almuslimiin wey day wa taqliidun lilkaafiriin. Gaaladaa laga keenay in xisbiye mucaarada iyo waxaan shareecada islaamku ma taqaan yaa saa leh, doctooradii baa leh. Qodobkaana marka waa maxay? Waa isku khilaafsantihiin. Masaa'ilkii marka ugu muhiimsanaaye laysku hayey oo xisbi ma la furi karaa, tacriifkiisa xugun ma lagu raadin karaa, kulli xaggee bay la aadeen doctooradu? Yaa kula safan yihiin? Salafiyiinta kula safan yihiin. Ilaahay amarkii haddana ictisaamkay caashaqsan yihiin. War waa maxay caashaqaan nimayo? Maxaa kula socotaan? Ninkii saasaa u hadlaysaan, isagoo doctor saan u hadlayaa, bal maxaa kula socotaa? Yaa culliqtuhaa caradan waculliqat rajulan hayrii waculliqa ukhraa hayraha rajulu baan maqli jir. Culliqtuhaa caradan waculliqat rajulan hayrii waculliqa ukhraa hayraha rajulu. Marka qolaba qola caashaqday miya? Taasi waa wax la yaab leh. Waxaa kaloo la yidhahdaa caraftu hawaaha, caraftu hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana. Hawada intaana baran jacayl aan isbaran baan jacaylkeeda barta. Marka qalbi iska banaan buu inta helay wax kaloo hore ku celinaya aysan jirin iska degi. Wadaadada marka waa un iska caashaqeen nimankan, kuma waafaqsana waxa ay sheegayeen. De haddii ay ayagu wax halkan ugu qoran aysan ictiqaadsanaynna ha soo sheegaan, hadday ka laabteen oo cilmi baarista cilmi baaris kale ka dambaysayna ha soo bixiyaan. Ilaa annagu cilmi baaristii hore ay doctoorada PhD da haystaa ay noo baareen baanu haynaaye, haddii aad mid kale haysaanna cilmi baarista soo saaran mayo gacaliyo yaa.